Waxaan halkan kasii wadi doonaa taxaniin inoo socday, magaciisuna waa Link to Aid Love Kill. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saar channelka. Haddii aad horey noola joogtin, muuqaalka like saar oo sii share garee. Laakiin Gahan waxa uu dareemay inay kaftan ahayn ee ay runta sheegayso. Marka ayuu weydiiyey, "Yaa dishay?" Waxa uuna hadalkiisa raacinayaa, "Ma sababtaas ayaad ahayd midaad u dhibneed?" Waxuuna ku odhanaya, "Qof kale miyaad u sheegtay arrinkan?" Daahan waxay ku odhanaysaa, "Adiga keliya ayaan kuu sheegay." Gahan wuxuu niyad iska odhanaya, "Hooyadeed iyo ayeeyadeed iyo anigaba waan ognahay sirtaani. Ma sii qarsoonaan doontaa mise waa la wada maqli doonaa?" Soomaalina hore waxay u tiri, "Hadalka intuu afkaaga ku jira ayuu ammaan leeyahay. Mar haddii uu afkaaga ka baxana, dadku dhex mushaaxi micnaha." Waxuuna maskaxdiisa iska weydiin doonaa su'aalo dhowr ah. Waqti dheer ma qarsanaan doontaa? Booliska haddii ay ogaadaan arrinkan, maxay samayn doonaan? Maxaa ku dhici doona iyada? Iyada ayuuna said ugu fikiraya, ilaan waa qof dareen kale. Iyadana iyada oo si daran leh u fiirinaysa isaga ee waxay niyad iska oranaysaa, "Horey waan u baqi jiray oo aan cabsan jiray, balse hadda cid aan weji kaliya aan ka baqi ma laha. Garab ayaan helay camal." Kadibna way kala tegayaan, balse muuqaalka dib ayuu u noqonaya, waxauna na tusayaa Daahan mar walba waxay iska dhaadhicin jirtay oo ay isku arki jirtay inay tahay qof aad u nasiib daran. Waxaa khiyaanay saaxiibadii badnaa ee ay lahayd. Dabadeedna Lii ayaa bilaabay inuu dhibo iyada, uu saaxiib been ah la sameeya, isagana waa kaa ay dishayba. Markaa qofka xiga ee ka heshay ee ay jeclaysatay lajoogiisa ayaa noqday Gaahan, oo hadda xoogaa dareen ayay u qaadayba. Dhanka kale, hooyadii iyo ayeydii Daahan ayaa ku jirta goobta qoobka ciyaarka, iyaga oo la jooga haweeneydii ninkeeda u dirjilay, aragtayna ninka ay iyaga dileen ee meydka ah hadda. Marka ay arkeen nabarada ku yaal iyada, waxay sireen ninkeed ayaa mar kale dilay haddana maanta. Waxayna maanka iska oranayaan, "Laakiin waxaan ugu kalifaya inaan nolosheena kharibno iyada darteeda." Waxayna go'aansaneen inay ninka dilin oo hadalkeedana aanay tixgelin. Daahan ayaa soo toostay iyadoo hurdaysa oo maqashay hadalka hooyadeed iyo ayeeydeeda ay ku wada hadlayeen, iyaga oo leh, "Haddii aanan dilin ninkeeda, dadka oo dhan way noo wada sheegi doontaa, halkaasna fadeexa ayaa ka abuurmi doonta." Dhanka kale, Gaahan halkaan ayuu ugu fikirayaa saaxiibtiisii Daahan oo ay ugu daaran tahay heestii ahayd, "Baddaan kaaga dhigi lahaa haddaan karo biyo macaan, waxaan kaaga toli bilado macdanta buuraha ku quban." Sidoo kale waxa uu maankiisa iska weydiinayaa, haddii ay dishay, xaggee buu jiraa meydka oo lagu qariyey? Isaga oo ka fikiraya halka ay meydka gelin karaan ayuu furayaa qaboojiyaha, balse gudihiisa wax meyd ah kuma jirin. Isla markaa halka waxaa imaanaya saaxiibkii Gaahan, waxa uuna weydiinayaa meydka, balse isaga xitaa ma oga waxa ku saabsan dhanka meydka, oo horeyba uma maqal in qof la dilay, mana arag. Saaxiibka Gaahan waxa uu sameeyey baaritaan DNA ee Daahan. Dhanka kale, Daahan waxay la kulmaysaa saaxiibteeda oo u sheegaysa wax ku saabsan waayitaanka meydka Lee iyo inay qoyskiisa raadinayaan oo ay baadigoobayaan. Balse inta aanay Daahan u imaan ayaa waxa ay la kulmaysaa walaashii Lee. Markii ay is arkaan Lee, walaashii waxay ku odhanaysaa, "Anigu waxaan shaqo ka helay meherada Gaahan." Waxayna ku odhanaysaa, "Wada shaqayn wacan ayaa naga dhexayn doonta aniga adiga." Dhanka kale, saaxiibkii Gaahan waxa uu odhanayaa, "Halkaani waxaa ku jira mindi weyn, iyadan waa la waayay, xaggee ka baxday?" Gaahan waxa uu hal mar eegayaa Daahan. Daahan waxay odhanaysaa, "Anigu ma arag mindidaada ee maxaad iga soo eegaysaa?" Kadibna muuqaalka hal mar waxa uu soo jarayaa darawal tagsiila ah oo mindidii gacanta ku haya. Xaaskii darawalka oo naxsan ayaa weydiisay, "Sidee mindidan inooga timi oo inagu soo gaartay?" Habeenkii xigay, Gaahan saaxiibkiis waxa uu weydiiyey, "Maxay tahay sababta aad ugu furtay meherada aaggan?" Wuxuuna ku jawaabay, "Qof ayaan raadinayaa." Dhanka kale, haweeneydii ninkeeda uu jirdili jiray ayaa booqatay ayeeyada iyo hooyada Daahan. Markii ay u tagteen waxay ku tiri, "Ninkayga aad ayuu ii garaacaa, inaan dhiman doono ayaan u malaynayaa, maad iga celisaan? Waxa uuna jirdilayay sannado badan, hadda waxaan rabaa inaan dilo. Sababta idinka aan idinkugu imin waxay tahay inaad i caawisaan. Haddii aad diiddaan inaad i caawisaanna, booliska ayaan idiin sheegi doonaa." Kadib markay halkii ka tagtay haweeneydii, hooyada Daahan waxay tidhi, "Hadda maxaan samaynaa?" Kadib ayeeydii ayaa soo qaadanaysa mindi weyn oo dibad ula soo baxaysa, iyadoo ku celcelinaysa, "Waan dili doonaa ninkeeda." Hooyadii Daahan ayaa daba carartay. Sidoo kale Daahan way aragtay oo way daba carartay iyadana. Isla sidoo kale Gaahan wuu arkay, isagoo isle, "Meesha maxaa ka socda?" Meel aan ka dheerayn aagooda ayuu joogaa haweeneyda ninkeeda, isaga oo sarqaansan la dagaalamayana qof kale. "Miyaadan wax arkaynin? Maxaa ka khaldan?" Ninkii kale ee isdagaalan ayaa si xoog leh u garaacay, waana sargaal ka mid ah booliska. Qoyska Daahan ayaa iyagan u socday dhankan labada nin. Gaahan waa uu dabagelaya, waxauna rabay inuu arko waxa meesha ka dhacay, maadaama uu arkay sargaalka lagu magacaabo Juwan. Gaahan wuu aqoonsaday Juwan, balse Juwan wuu iska indhitiray. Waxa uu sidoo kale Gaahan arkay gacanta Juwan oo dhiig leh. Qoyskii Daahan waxay heleen haweeneydii ninkeeda oo dhulka jiifa, waxayna u maleeyeen inuu qof horay u dilay. Isla markiina halkii waxaa yimi boolis, ayagoo arkay in ay qoyskani hub gacmahooda ku wataan, waxayna booliskii u maleeyeen inay dileen qoyskani ninka. Saddexdooda waa la soo kaxeeyey, waxaana la keenay saldhigga. Minji oo ah dembi baarista dilka ayaa weydiisay, "Maxaad u geysateen dilka?" Hooyadii Daahan ayaa ku jawaabtay, "Halkaasi waxaan u tagnay si aan u dilin isaga annagoo wadana hub, balse anagoon u tegin ayuu horey qof u dilay, oo isaga oo jiifo oo meyd ah ayaan halkii tagnay. Haddii aan anaga geysan lahayn dilkana, hubkeenna dhiig ayuu lahaan lahaa." Balse ninkii ma uusan dhiman, weli waa dhaawac, waxuuna yaala isbitaalka. Askartii ayaa u tegay, weydiiyeyna, "Yaa ku soo weeraray?" Isagoo ay ku adag tahay inuu afkiisa hadal ka soo baxo ayuu yidhi, "Dhar madow ayuu xirnaa." Saldhiggii booliskana xogta ayaa la geeyey in ninka uu watay dhar madow ah. Gaahan waxa uu horey u arkay in Jiwaan uu watay dhar madow ah, marka waxa uu eegay Jiwaan. Qoyska Daahan waxaa la ogaaday inay yihiin kuwo aan waxba galabsan, waana la iska sii daayey. Dhanka kale.
Gahan saaxiibkiisa waxa uu tusay natiijooyinka baaritaanka DNA-ga ee Daahan, kuwaas oo xaqiijiyey inay walaashiis ahayn. Gahan horey ayuu u ogaa oo ugu shakisanaa iyada, balse xoogaa dareen xiriir ayaa ka dhexeeyey. Waxa uuna rajaynayaa in walaashiisa Yu ay weli nooshahay, balse hadda rajadiis way dhimatay. Waxa uuna isku eedeeyey dhimashada walaashiisa inuu isaga ka dambeeyey, maadaama uu ka tegey markii ay la joogtay. Gahan saaxiibkiis ayaa weydiiyey, haddii Daahan aysan ahayn walaasha, muxuu idinkaga dhexeeyaa xiriir dareen ah oo wax walba iyada dareemaysa maxaad u dareemaysaa? Gahanna ma oga jawaabta iyo sababta keenaysa taas. Daahan way soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa meherada Gahan, balse markay imaado halka waxa uu la hadlayaa si khaliifsan oo laga xumaado. Waxa uuna ku odhanayaa, hadda shaqa ma jirta ee guriga iska aad, hadda wixii ka dambaysana iga fogow oo ha ii soo dhowaan. Ruuxdiiyo maanka kuma rabtay ha raadsan buu taagan yahay. Daahan markii ay dhegteeda kusoo dhaceen hadallada noocaas ah, waxay dareentay murugo iyo qalbijab saa'id ah, waxaana u daarantay heestii ahayd "Dareemay inaan ku waaye". Gurigooda ayayna dib ugu soo noqotay maadaama iga fogow lagu yiri. Markii ay guriga timid iyadoo wax cunaysa, waxay ka fikiraysay, muxuu sidaa kugu gelayaa Daahan, maxaa khaldan? Waxay u soo baxaysaa dibadda, waxayna arkaysaa isaga oo sidoo kale banaanka ku fikiraya. Waxa uuna ku odhanayaa, wax baan rabaa inaan kula wadaago. Kadibna Daahan waxay ku odhanaysaa, ii sheeg bal. Waxa uuna ku odhan, ninkii aad u malaysay inaad dishay ma uusan dhimin ee wuu nool yahay. Daahan waxay odhanaysaa, waa maxay waxaan micnaha aan lahayn ee aad sheegayso? Halka ayaanu kusoo afmeerina intaanu ku wada kulmayna xalqadda xigta waqtigan waqtigiisa. Waxaan idin leeyahay waqtiina ka faa'iidaysta, waayuhu waa isrogayaane.